Change is a major threat to global security and stability.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taas oo kaga hadlayay muhiimadda ay leedahay taageerada dowladda Jabaan amniga iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa martida ka qaybgalaysa shirka ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo ka hadlay xaaladaha amniga iyo muhiimadda uu amniga u leeyahay dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale, khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika ayaa waxa uu ku sheegay ahmiyadda ay leedahay taageerada dowladda Jabaan ee xilligan si loogu mirdhaliyo hadafyada waaweyn ee la hiigsanayo ee ku aadan dhinaca amniga, wax ka qabashada colaadaha, abaaraha iyo isbeddelka cimilada.
أود أن أغتنم هذه الفرصة لأقدم خالص تحيات رئيس جمهورية الصومال الفدرالية حسن الشيخ محمود والذي
Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto salaan diiran oo aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka cudurdaartay ka qaybgalka shirkan. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro shacabka iyo dowladda Jabaan ee aan saaxiibka nahay geeridii ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas, Mudane Shinzo Abe. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii la aasaasay shirka Tokyo ee horumarinta Afrika 1993-kii, waxa uu shir madaxeedkan caddeeyey inuu yahay mid ka mida goobaha muhiimka ah ee isu keena saaxiibo kala duwan si ay uga taageeraan waddamada Afrika horumarintooda iyo himilooyinkooda. Waxaan shaki ku jirin in amniga iyo xasilloonida ay ka mid yihiin calaamadaha ugu muhiimsan ee horumarka oo leh mudnaan gaar ah si kor loogu qaado loona suurtageliyo horumar waara iyo in la gaaro isdhexgal dhaqaale heer gobol iyo heer qaarad. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay horumar muhiima ka gaartay dib u heshiisiinta bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaan hadda aragnaa kobac dhaqaale iyo horumar weyn oo dhanka amniga ah, nabadda iyo xasiloonida. Soomaaliya waa dal qani ku ah khayraadka beeraha iyo badda, haddana waxaa nagu soo foolle xaalad bani aadamnimo oo aad u daran, sabab ka dhalatay wax soo saarka gudaha oon ku filnayn, iyada oo xaalado abaar ay soo mareen dalka isbeddellada cimilada awgeed, sare u kaca qiimaha maciishadda iyo tamarta guud ahaanba caalamka tan iyo markii uu soo shaacbaxay coronavirus oo dunida aafo ku noqday iyo dagaalka Ukraine. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddeennu waxay higsanaysaa halhayska ah "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la". Ma jirto qaab lagu heli karo nabaddaas iyada oo aan kooxda Al-Shabaab laga xorayn dhammaan gobollada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idinku casuumo, walaalayaal, inaad gacan ka geysataan dadaalkeenna si loo ciribtiro Al-Shabaab iyo inaan badbaadinno dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale, waxaan idinku martiqaadaynaa inaad taageertaan dadaallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonnida, oo ay ku jiraan taageeridda isbeddelka cimilada iyo dadaallada lagu xasilinayo meelaha la xoreeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan uga codsado taageerada deeqsinimada leh ee Jabaan ay siiso hay-adaha amniga iyo taageerada warshadaha gudaha ee muhiimka ah si kor loogu qaado shaqada iyo horumarinta qaabnololeedka. Sidoo kale, fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan si kal iyo laab ah ugu mahadceliyo nafurnimada ay bixiyaan ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika, dalalka ku deeqay booliska gacanta ka geysanaya dadaallada xasilinta. Gunaanadkii, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda Jabaan iyo dhammaan qabanqaabiyaasha iyo ka soo qaybgalayaasha shirmadaxeedkan. Mahadnaq iyo bogaadin aan la soo koobi karin ayaan sidoo kale u dirayaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Tunuusiya sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen. Nabadgelyo korkiinna ha ahaato.
السلام عليكم.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta shirkan uu socday waxa uu kulmo duceedyo la yeeshay madaxda ka qaybgalaysay shirka, kuwaas oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Tunis Qays Saciid iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood. Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, kaasoo ka furmay magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tunisiya 27-kii bishan, halkaas oo isugu yimaadeen madaxda wadamada Afrika iyo weliba dowladda Jabaan. Waxaana shirkan la filayaa in gunaanidkiisa laga soo saaro warmurtiyeed ku qotoma labada dhinac.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.